Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha leh, qaayaha badan iyo waramasatiin, I hope inay caafimaad qabteen. Maasha Allah, maanta waxaa waaye safaraa ahay, waxaa soo aaday migrationka oo waxaa soo aaday Tanzania. Waxaan rabaa inaan Kenya ka baxa, Tanzania yara gaaro, Dar es Salaam inaan gaaraa rabaa insha Allah. Haddaa waqti helana waxaa jeclaa inaan vlog qurux badan idinka sameeyo. Haddaa waqti waayana awalba inaan shaqo u aadaa rabaa insha Allah. Haddaa waqti idin waayana, so I'm sorry, waa ka xumahay insha Allah, laakiin waa try garayn doonaa insha Allah inaan kasoo sameeyo vlogyaal qurqurux badan hadday ii suura gasho waaye. Marka hadda wadadaas soo mareynaa, meeshaanit waxaa waaye waa migrationka dhexdiisa aan hadda maraayo. Migrationka migration aada u weyn, maasha Allah, si qurux badan loo dhisay waaye. Sidaasuu dhismihiisa yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay, aad iyo aad uuna u weyn yahay. Nafis aan caadi ahayn uu leeyahay. Baabuurta waaweyn, kuwa yaryar, waxa dhan aa lala geli karaa, maasha Allah. Soo meeshaana soo aaday, alxamdulilah, hadda waa soo gaarnay insha Allah. Parking aa dhiganaynaa, markaa parkingka gaariga gashanana hore aa usii galaynaa insha Allah. Waa isla soconaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. So insha Allah nala socdo sidii ay wax noogu hagaagaan iyo sidii aan maxaan ku rahdaa. Meesha waa dhib badan taha maqle, ma ogtay, markii uu fiisa laga qaadanayo qof Soomaali hadday arkaan al kaadida kor ugu dhejinayan. So insha Allah sidee noo noqota arkayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal mayna soo dhaweyn doonaan, ma soo naceerin doonaan. Hadda waxaa usoo istaagay meesha ugu horeysa foomka laga qaadanayo, foomka laga buuxinayo. Do dhankaaneeto waxa weeyaan waa kii Kenya immigrationkeeda qaybteeda waaye. Markay Kenya ii garaacan kabacdi haddana kaa kale Tanzania aaday. Ani cunugeyga meesha isla baashaaleyna, maasha Allah. So kii Kenya waaye. Kii Kenya markaa saas uga qaato, xaggaas aadina hadda sawiruu naga qaadaya, sawirkuu naga qaadaya miskiintan iyo nuunaheeda yarkaa sawir laga qaadaya, ma fahanteen? Halkaana ka bilowna sheekada. Foom dheeraa lagu dhiibaa, soo buuxi, waa buuxina. Kaadada markay kugu dhagto oo foomkaas buuxisid, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, xaggee ka sameysay foomkaas? Labada foom aan buuxinaa. Labada foom markaa buuxiyo kabacdi oo dee qudaadarka iyo sheekooyin ruuxa saan muu safarka u dhib badnaanayo. Ani maba safri jirna, iisoo sheega haddii saan uu dhib badan yahay. Markaa labada foom buuxiyo kabacdi haddana ku laabanaa qaybta Kenya. Way iisoo buuxiyeen, waana isoo sawireen, way isoo siin viisaha. Soo qaybta Tanzania markaa galana, alxamdulilah, Ilaah wuu iisoo fududeeyey, inkastoo Tanzania aad ay u adag tahay. Waxaa it's too hard haddaad meeshaas aadid wax ka doonin Soomaali tahay. Walaalaheena Siira iyo Turkiga aan u duceynay insha Allah. Subscribe, like iyo share noo xageena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.